Gabadha Caada ku dhacday ayadoo yar, caada ku dhacday ilaa banin hala siiyo diinta haysa ma jirto.
Meeqa ma jiro? Meella kuma qorra taasu.
Meelna kuma qorna, walaal.
Meella kuma qorra.
So marka iyo hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay ayaa ka mas-uul ah intay gabadhooda korayso naag dhamaystiran.
Aad weyn, aad weyn. Nin wax bartow adiga baa rajaa kaga jirta gabadh yar oo 15 jir
Hanado, kelmaddaas kaga baxaya. Anigu bataatanba Abwaan, kelmadaas kaga baxaya iyo fartay.
Inuu caado ku
Anigu waxaa bataatanba kasoo horjeedaaba, bataatanba waxaa kasoo horjeedaa wuxuu haddeena waajib ahayn, sunnana ayna ahayn. Anigu waxaaba kasoo horjeedaaba in la sameeyo. Gabar 9 sano jirta, anigu waxaa ku jira dadka aaminsan ilaa 12 sano, ilaa 15 sano, ilaa 16 sano. Anigu waxaa aaminsanahay inaan waxba laga raadinba, hunguriba inuusan kaa gelinba.
Lamaba sheegaba cunug yara dhashay hadduu caado ku dhaco oo gabara. Walaahi dadka looma sheego ilaa da'da weynta ay soo gaaraysa. Ayadana aamusaa la dhahaa, waa laga caawiyaa, guriga lagu caawiyaa, waxay isticmaali lahayd baa loo keenaa markay wiigaas ku jirto, macalimada iskoolka lala socodsiiyaa tartiib yacni. Laakiin deriska iyo nimankii derisayaasha aheedeen iyo wixii dhan hadday ogaadaan wuu ciyaalka xaafadda iyo gabadha laftirkeeda waa laga aqli badi karaa. Ayadoo yar bay mataqaanaa kiis kale iyo sheeko kale isku furfuri kartaa, ma fahantay? So maba la sheegabo cunuga markuu si fiican jismiyan Koro.
Yaa Ilaahay yaqaana. Oo maxaa ku jaban haddii la sheegay timcid baa dambi?
Abo, maya, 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 bahalin waayo dadkan. Bismillah, cunug yariis oo caado
Hanadu waa ogtahay waxay ka wadaa farta. Farta anaa u sheegaya. Hanadu, example, ragga hadda sida ka hadlayna, rag baa jira ciyaalka jecel inay saqiir suujiyaan, mogtahay? Haddii marka nin derisa oo dayuus ah uu maqlo gabadhii deriska ahayd oo 12-ka sano jirtay waa qaangaartay, caadada heshay, halkaas wuxuu ka bilaabaya tubaraac. Marka gabadha yartaa halis bay ku jirtaa bay ka wadaa.
Of course, ma la sheego. Teeda kaleeta mataqaanaa xitaa maxaa la dhahaaye, ilmaha markay meelahan oo kale ay joogaan, ma aragtay?
Aniga xataa waxaan aaminsanahay cunug 17, 8, 18 sano jirta inay weli yar tahay. See heer jaamacadeed waa dugsi sare halka laga baxo waa yar tahay abba, runtaas sheegayna. So qofkan waxa wanaagsan qof mas-uuliyad qaadi kara.
Laakiin mid ogaa, kuu sheegaa, dhegeyso. Hal midaa kuu sheegaa, hal midaa nii sheegaa, dhegeyso.
Ah, inkastoo aniga baa xaaskayga 18 sano jirto, haddana xaggaas
Okay, dhegeyso. Xaaskaaga meesha ma taale, dhegeysanayo kusoo labine, iska dhaaf waxa.
Yar tahay.
Hal midaa inii sheegayaa. Wadamadan oo westernka maaragtay iyo cadaankan dhan, mid hala yaabinina Soomaaliya. Haddii aragtiin qof yaraan ku guursanayo, ana lama yaabo, waayo anaga dad islaamaa nahay. Qofkaas waa qof mataqaanaaye xaaraan iska ilaaliyey uuna guursado. Waayo ilmaha meesha 15 sano markay soo gaaraan, boyfriend iyo girlfriend ay leeyihiin, moogta?
Exactly, ha.
Boyfriend iyo girlfriend ay leeyihiin.
Dadkana Ah, inaga qooq bay isku guursanaa.
Waxaa ku yidhi ayagoo sidooda u leh Bay mataqaanaaye ii sheegeen ilaa iyo heer jaamacadda, ilaa iyo markale ilmaha xataa ayagoo isguursana iska dhalaayeen, kadib isguursanayaan. So anaga maadaama dad islaama aan nahay, intay gabadha ay kasoo weynaanayso, wiilkan uu kasoo weynaanayo oo yacni nin raga iyo naag dhamaystiran ay noqonayso, 15-ka haddee wax yar kor dhaafo, 16, 17 jir, 18 jir qofku guursanaya haddaa aragto, is okay. Waayo walaahi qofkaas waxaa waaye diintiisu.
Farta, adigu qof dumaraa tahay, su-aal baa qabaa.
Haye.
Maadaama dumarkaa matalayso, ina adeeray, raggan jecel gabdhaha yararkaa, 12 jirka, 9 jirka, 8 jirka, ragga jecel, macnaha dumarka kale maxay ka waayeen? Macnaha bal adu maxaa u malaynaysaa? Maxaa adigoo 22 sano jira 9 jir iyo 8 jir lagu dooranaya?
Waa erayga hadaayo kuu kormaraayo, waa ima aadan fahmin.
Haye.
Ima aadan fahmin markaa ku dhahayo gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ragga Soomaalidu way jecel yihiin. Ah, dhammaantood ma dhahayay, laakiinse wax yar qaarka kusoo qabana ragga Soomaalida keliya xataa maaha, ba nimanka kala bar oo kala bar. Eragaas haddaa ku khaldana waa ay dhihi kartaa, mataqaanaa waa ku khaldantahay, yacni ma been waa ay dhihi kartaa, sababtoo ah waxa lasoo xaqiijiyeybo inayba ragga ka helaanba mataqaanaa meelo yaryar.
Ciriiri waa una jecel yihiin baa.
Xiriir un bay jecel yihiin, kalama jeclo. Ma lax buu kor taagan yahay, ma digaagad buu kor taagan yahay, ma cunug yar buu kor taagan yahay, ma mataqaanaaye mas buu kor taagan, maba kala ogaba waxaasoo dhan.
Farta Xaaji, adiga markii lagu guursanayay meeqa sanaa jirtay?
That is why Ilmaha yaryariiska ah, mataqaanaa, ilmaha yaryariiska ah dee waa cunug yariisa oo xitaa mataqaanaayo korin, hoos ka korin, kor ka korin, meel ka korin, yar oo baby ah oo qurux badan oo waxaa ku yidhi haddee maanta dhar la'aan socota xataa wax oo lala yaaba ay laga arkaynin, maaragta, cunug yar waa la dhahay meeshaasoo kale tuu raba.
Farta, su-aalan ku weydiinaya, adiga markii koo lagu guursanayay meeqa sana jirta?
Aniga inaa private lifekeyga inta uga sheekeeyo, walaal, uma fadhiyo. I'm sorry.
Maadaama dee dumarka iyo xuquuqda dumarka ka hadlaynay, adigu dumar baa tahay.
Oo marka waxaa rabtaa miyaa ii sheegay aniga inaa hadda meesha aan ku dhaho, "Haa, aniga saasa ahay marka da'daas jiraa liigu gudbay xataa u gudnaa saana ahaa," inaa ku dhahaa rabtaa miya?
In lagu in in lagu May Waxa kala hubinayna In lagu saqiir nuujiyey in kale.
Waxa maya. Waxaa soo
Laakiin aan si kale Fartay iyo hanadu haddaan si kale u fiirino, dee dumarka Soomaaliyeed oo dhan ba hadda ma hadda haddeen wax isbedelino, dadku hadda wax barano, wax fahmin, mise markii hore kasoo bilow adigu 90-aadkii ilaa 2004-tii ama shantii kasoo gaar, dumarka waa badankooda waa la saqiirsiin jiray.
Ka sheekay imaanaya ka waran.
Gabdhuhu dooqba ma lahaynba gabadha.
Maba lahaynba dooqe.
Ha, gabadha iyadu guriga joogta hanadu la bixin jiray oo waxyaabaha dulmiga mogtahay.
Wala maafiya inaad ice creamka iga daa, dad wax weyn ugu dhufanayn nacala shidan ku yaala ku socdaan dheere.
Ha, marka niyahow, anu hadda waxaan aaminsanahay dumarka waxbay barteen, wax badan bay fahmeen, cilmigii bay barteen. Gabdhaha xataa hadda gabdhaha muslimaadka ama Soomaalidu hadday ogaadeen inay dooq leeyihiin, mogta anadugu gabdhuhu waagi hore ma aaminsanayn ba inay dooq leeyihiin. Adiga farta macnaha waagi hore gabdhuhu miyay aaminsanahay inay wax dooran karaan waxna diidi karaan? Waa may, ma aaminsanayn.
Ilaa iyo hadeertaan abow, caasimadaha wadanka ha fiirinin, wadanka miyigiisa. Anaga weli miyaa leenahay, ogaaw yaa baadiyaa leenahay, dada baadiyihi naga
Ani shire welcome inaad wallahi loo
ma fahanti? Soomaalida dee caasimad iyo qurbo keliya ma wada joogaan. Gabdhahaba mataqaanaaye ii sheeg dee gurigooda fadhiya oo sugaya dee in loo keeno, dee nin in loo keeno, aaminsanba in nin loo keeno.
Oo nin lagu daro macnaha.
Oo nin lagu daro dee oo ayagaba dooq iyo rabitaan dhanba inuu soo geli kardhan aaminsaninba.
Kuwaasna sharaf kuwaasna sharaf bay leeyihiin. Dumaash hani shiray, welcome, welcome dumaash.
Taasaa wareere. Bismillah. Qof aan waxna diidi karin waxna dooran karin.
Micnaha fartoy qolkaaga sharmuud miyaa? Marka marna xilal lay saara, mar waa laiga qaada, maxaa?
Haa dumaash, libaaxi waxaa igu dhufan, khayr ilaa ku siiya.
Libaaxaygana waa intaas dumaash.
Becky.
Haye haye.
Aqoonyahan nin wax bartay baa fadhiya, nin PhD ya waayo arag dhammaystiran.
Adiga su-aalaa ku weydiina, nin wax bartayo.
Haye. Dhameen laakiin xoogaa in lagu filan ka bartay.
Okay, ma dhamay rabtaa mise waa joojisaba?
Way socotaa.
Ya, okay. Caafimaadka dhinacee? Wala duquushin dhaaxaad waa u qoraysa daawooyin.
Haabay waa daaweynaya duqosho. Iyo farta waa ogtihiin Yurub waxa ugu badan oo waxa weeye haddii aa mar caafimaad barto waxa ugu badan lagu diraya waa duqoshinka weeye.
Man jobbar med äldreboende, bror.
Maxaa jiro dhakhtarnimada?
May waxaa ma dhihin.
Anaa kuu aqaana Swedishka laguma gaadi karo, saaxib.
Maara haye, ayada hee maxaa waaye?
Maya maya maya, kuma xaman, kuma xaman.
Maya, wuxuu yidhi iyadoo xataa waxay ka shaqeysaa qolooyinkan dadka macnaha waxa weeye.
Scandinavianka joogtaa iyo Yurubta iyo meelahan GP-ga xaafadda fariisanay kow carmaya ileh GP-ga xaafadda fariisanaysaa, ama haddii kaleeto isbitaalada xaafadda oo isbitaalada laga soo wado ya isbitaalka geena meesha ku nastaan, yani dhakhtarka ku nasanayaan, dhakhtarka dowladda camal aa la dhahaa.
Centerka. Centerka. Ha, meelaha birifaada ay ku nastaan.
Haa, kuwaas oo kaleeto adi afaarahaas waa daaweynayo kuu socota. Mar dhow waxaa qoray memantini balaaya qoray.
War farta waa diyaarsantahay hanad, laakiin farta wax badan.
Daawooyinkaasaa qorayaa ku dhahay mar dhow shaqada waa lagula hayaa, keligaa ma haysid dee walaal.
Farta waa Farta waa soo jabtay. War farta wallaahi waa macalimad weeye.
Waa lagula hayaa shaqada, ma fahantaa? TikTok waa iska joognaa annaga, nacnac la iska dhahnaa maahane. Dee walaal waxaa
TikTok daraamaa loo joogaa, dadka iyagoo shaqaysanaya howlahooda wata.
Weydiiyaa. Adi dadka maxaa ugu been guurtaa? Waxaa ka shaqaysa waa ogay, ma sheegaa?
Sheeg abaay, sug, ha sheegin.
Hay, hay.
Dumaashi, noo sheeg.
Naagta waa naag wax barata wallahi, laakiin ma sheegayo, sheegi karo.
Iga aamus. Bismillaahi araxmaani araxiim. Idhaaf, idhaaf. Ani duqinkeega.
Goormee noqonaya wiilka?
Bro, jag tror hon jobbar med hemtjänsten wallah.
Ninkan Hanad ay arkaysa, dadkan TikTok ay ku arkeen. Wallahi Hanad is rich man markuu Sweden joogo. You know, I know life aan
Ah, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg dumaashi, hani sheeg.
Noqonaya mida kale Hanad citizen waay. Dad badan oo dhahaya arkay Hanad passport male, citizen waay, citizen Swedish ah.
Citizen Swedish waay, maasha Allah, tabaaraka Allah, horumarkiisa.
U sheeg, u sheeg dumaashi, u sheeg dumaashi.
Anaga horumarkiisa ma ka xumin.
Laakiin meesha weli ma ku noqon. I don't know what's going on. Meesha ma kusoo gurto.
Bay waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
Maya, maxaa abba Sweden yaala?
Kuma Focus.
Sweden maxaa yaala? Maxaa yaala? Bal Yurubtan iyo barafkeedii qabowgeeda dadka
Fiiri, fartay, ani mid baa aaminsanahay. Hadda Hanadoo kale muddo waa ka maqan yahay. Anigu waxaa odhan lahaa Hanadow ilaa 10 sano kadib haba kusoo laabanba, sababtoo ah mar haddaad ka tagtay oo Afrika tagtay oo arrimahaagu isugu kaa fadhiisteen oo waxaagii aa haysato, waqtigaa rabtaa soo laaban kartaa. Laakiin hadda niyo waqti wadankan waxa ku jira dadka aaminsan haddii hal mar lugta kala baxaan inayna kusoo laabanba oo iska soo
Aniga me too, me too. Ada dadka danta ku qasbaysa ma tahay wax nin wax barto.
Ma walahi hadda anu haddaan damco inaan ka baxo sida Hanadoo kale, waa muddo dheer waa kasoo maqnaan karaa, waayo dee wax looga xiisaaya jirin, walaal.
Aniga been kuuma sheegayo, safaaradda iigu sokaysa baa ka cusboonaysiisanaya insha Allah. Meelaha wadamada qoraxda leho nabadda leha iska degaya. Meesha stress, qoraxda hadda markay sii dhacayso stress baa ii bilaabanay, madaxa ayaa xanuunay, stress rabaani ay igu soo dego wallahi bilaa aan
Hani shiray dumaashi you boss ma heshiiseen mise? Ah, dumaashi.
Maleehaye dumaashi dumu dumu kale anaa faraha la gelgelayahan ku dheh.
Awl hore baas xub baad nagu soo dhistay.
Qofkaan maba xishoonaba, haddaan gabar xataa ku darsana xataa ma xishoonayo, ma maqlayn, laakiin hadda qadkaa iga dhumay marka iga xishood.
Dumaashi, hay hay hay, may waxaan arkaya video lasoo duuduubay, iska caadi.
Hanadu isug, fartay, haddaa baxdo intee maqnaan lahayd ilaa inta 10-ka sano uu ka dhacayaba?
Anaga shan shan sano waay mogta, adinka 10 sano miya? 10 sano waa noo soo socotaa laakiin.
Idinka ma 5 sana?
5 sano le waayo, joog waayo, wadanka ka bixin.
Waa soo daagay.
Meel ma aadi kartid waaye, shan shan le waaye.
Laakiin wallaahi Hanadu saaxib hadda haba soo laabanba, muddo 6 sano 7 sano iska maqan oo waxba kuma dhex jiraan meeshaan. Waa soo sheegtay, stress baa laga qaadaa.
Naar hawd.
Bilahi talaa been horta fiir, waxaa kuu sheegaa, dhegeys, Yurub anaa kuu sheegaa. Yurub muddo kooban waa ku noolaa kartaa, kadibna waa mataqaanaaye balayn waa samaysan kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa dhahdid maxaa la dhahaaye, ii sheeg, ceera iska qaadanaa ama shaqo yara iska aada oo nolol maalmeedkayga soo dhacsanaya, kadibna guriga yarka wax la isiisiya iskaga faraxsanaanaya.
Wallaahi billaahi nin wax barto yaqaana Weligii cayr ma qaadan.
Kaaga dhamaanay. Okay, dhegeysa, hadda hadalka iga soo dhexgeline oo dhahdid guriga yarkaa hoo la isiiya iskaga faraxsanahay, shaqadan yartaa iska aadaya, kadibna waa iska noolaanaya. Dee adig marka dee meeshaas le ku ekaanay oo mataqaanaa kursigaa soo gadanay, kuraasta TikTok aa soo gadanay, guriga soo dhex dhiganay, maxaa la leer yariisna meesha oo dukaamada electriga kasoo gadanay dhac. Marka habeen walba meeshaasa soo gelaysaa, naa qabiil hebel laandheere, anigoo laandheere ah wariyaa uu dadka isku diro. Dadka Soomaalida oo qabiilka iyo balaayada u keen dhan waa dadka qurbaha joogo, stress ahaya inta
Horta fartay, hal arrin baa kuu sheegay wax.
Ma taqaannaa kusoo adkaatay oo qaarkood ceer qaataan ee waxay leeyihiin mataqaanaa ii sheeg intay meesha soo fariistaan, haa wuu anoo landheere, walaahi bilaahi
Horta wallaahi horta fartay mid baa kuugu darayaa. Horta Hanad oo kale anigu isla joognay, isku macnaha nin aan saxan wax ku wada cuno weeye.
Adiga hadda Yurub waa ku nool, stress ma ku haysto?
Dadka aadka wuxuu ku jiray uu maskaxda fududoo.
Muxuu ii haysta waay mabiga ba hadda qoraxda hadday dhacdo walaa bilaa.
Laakiin horta farta anu su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta cayrta la sheego, mataqaanaa cayrta la sheego, qofku laba sabab buu ku qaadan karaa. Kow, ama inuu yahay qof handicap oo xanuun u qoran yahay, oo macnaha waxa weye xanuunsan oo dowladda soo cilaamisay oo xanuun abadiyana haysta, ma garatay, oo aan shaqo aadi karin. Qofkaasoo xaq buu leeyahay guriga in laga bixiyo, dhowrkiisana $100na la siiyo, $100na la siiyo.
Shaqeeyana oo da'dii gamalka uu gaaro ama 67, hadda waddankaa jooga 67 lagu galaa, moogtahay? Markuu gaarana waa xal wey taas, oo waa nin soo shaqeeyay, isagu wixiisu iska dhuuqaya, moogtahay? Dhowrkiisa ku buuqaadanaya isagu.
Taasi caydh maaha, Landheere.
Taas waa beeshan lacagta beeshanka, laakiin Soomaalidu cayr yaqaanaan maadaama qofku uusan shaqaynayn.
Caydh maaha, waa wuxuu xaq u leeyahay hoos dowladda wuxuu geliyey baa ka badan u shaqaynaysaa.
Laakiin qof caafimaad qaba oo dhalinyaro ah oo sharci haysta waddanka cayr kama qaadan karo, waa mamnuuc weeye.
Okay, adinka anaga hadda noo imaato sharcigaas, moogtahay? Sharcigaas sanadada ugu dambeeya la hirgeliyay, laakiinse qofkaasoo caafimaad qabay oo sharci haystay oo wax walba haystay bay ceerta saa u dhuuqay.
Waxaa keliya tee Yurub kaga fiicantay mataqaanaay Africa waxa weeyaan waxbarashada. Annaga Sweden, reer Sweden haddaan nahay, waxbarashada lacagta lacagaa lagugu siinaa.
Siyasanta.
Grund iskuulanka haddaad deganaysid iyo gymnasiadkaba, fahmaysaa? Cuntadana oo iskuulka ka cunaysaa. Marka aniga siyaasanta lacagtaas angry gymnasiad aan ka qaadanayay.
Waa free.
Iyo maahane weligay iyo Allahay mataqa 3dii sana dugsi sare dhiganayay maahan Mayha Weligay ma qaadan mataqaanaay caydh.
Taas cayr maahan, taas waa waxbaa ku baranaysaa.
Marka waxay ku fiican tahay adigoo wax baranaya Sweden waxbarashada waxaa adiga wax lagugu siina, halka Africa adiga wax baranaya adiga wax lagaa rabo, ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa hooyadu inay yaanyo banaanka ku gadayso, kiradii guriga iyo cuntadii aanay kii ahaa mataqa haleeli karaynin, iskuulkiina laga rabaa lacagtii. Yurub intaa bes.
Hanadu wallahi saaxiib Adigaa ku leeyahay dulbiga aan la yaabo mataqaanaa, fartay? Hooyo yaanyo korinaysa, ciyaal agoona korinaysa oo yaanyada ka biilaysa oo jaamacad ka saartay, oo hadhow heerka iyaga wax u qaban lahaayeen ciyaalkii ay shaqalaan noqonayaan, ee qof kale oon waxba qorin booskii xaqa u lahaayeen la geenayo. Naadir waddanka noocaasa meel qofku niyad jabayn inuu qofku tahriibo.
Maya, dhib ma lahan, waa ka baxaynaa because haddeertaan insha Allah waxaa noo imaan doonta doorasho qof iyo cod.
Family stress oo isoo
Doorasho Soomaaliya markii doorasho qof iyo coda laga sameeyo, waxaasna waa laga baxaya.
Haye, family stress oo isoo aga dhiga marka baash.
Haa, Soomaaliya markii doorasho qof iyo cod laga sameeyo, waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Dhalinyaro baa shaqo qabanaysa, qof walba waa la dooranayaa.
Stress oo sida aan qaato.
Dumaashidii hordhig, dumaashidii hana shir hordhig, dumaashi ku soo ku ruqaas.
Maya, ani horta waxaan dhihi lahaa, horta stress dadka qabo oo Yurub jooga waxay tahay waa dad gooban, dadka dhan ma qabaan. Dad badanoo waxaa jira Yurub lacag ka samaystay, Kenya guryo ka dhistay, wax qabsaday, baraha bulshadana ma isticmaalaan. Waa dad shaqaystay, Yurubayna ku nool yihiin, sida UK oo kale ay ku nool yihiin iyo wadamada lacagta leh. Hadda Finland oo kale wadamaha lacagta leh ay ku jirtaa iyo Norway. Yurub waxaa ugu gaajo badan waa Sweden. Okay, so dad badan oo wallaahi wax ka samaystaa arkay, Nairobi guryo ka dhistay, lacag aruursaday, ayuutooyin samaystay. Inta badan haddaa Ilaahay ku xiran tahay oo Qur-aanka akhrisanaysid oo tukanaysid oo qof Ilaahay yaqaana tahay, stress kuguma dhacayo. Haddaad aragto qof dhahay stress igu dhacay, waa qof
Walaal, stress waa jiraa haniye, taa waa kaa diiday.
Maya, ma jiro. Qofka stress ku dhac waa qof Ilaahay ka fogaaday.
Stress kuu kala yaha, laakiin dhegeyso.
Hadda macaana dhegeysta, aan dhamayste. Qofka stresska ku dhaco waa qof Ilaahay ka fogaaday. Ilaahay haddaad u dhowdahay, istikfaartaada badan tahay oo salaadaada badan tahay oo Suuratul Baqara aqrinayso, oo Ilaahay u dhowdahay oo Ilaahay u dhowdahay, adduunka janno kuu noqonaya. Laakiin haddaa Ilaahay ka fogaatid oo alfadxa shaqale u carartid, salaadii aa meesha ka bixisid, duhurka waqtiga aada tukan oo Ilaahay aa ilowdo, xataa hal saaca Ilaahay siin weyso, stressaa sheegaysaa, depression ku dhacay, depression wax la dhaho oo dadka ku dhaco wadamadan. Marka Ilaahay markaa u dhawaatid, Jannatul Firdaws adduunka ku gelaysaa, lacagtaadana way kuu bulaalaysaa, xoolahaaga way kuu bulaalaysaa. Salliga Nabiga haddaa badisid sala Allahu calay wasalam, igu ogow, intaas haddaa samaysa waa liibaanay. Laakiin Ilaahaan ka fogaana, shaqale u carara, caruur len biila, ilmo le dhar u gelina, TikTokan ka qaylina, dadkan cayna, stress inuu ugu dhacana ma rabi, waa waalanay, caadi u waalananta.
Dhegeyso marka, sheekaa kuu haya, dhegeyso. Adaa hadda muwacdinays mustuubaraacay ahayd.
May, runtaan sheegayo, waxa saxdan sheegayo.
Dhegeyso marka, aniga hadda anigaa kula hadlayo, waxaa sheegaya sidoo dhan mataqaanaaye ii sheeg waanada bixinayso dhan ii ka badan inaa sameeyaa laga yaabaa. Tusaale ahaana ku siinaa, fiiriya, anigu qofna iskama gadgado, laakiin
Horta xaaji stress inuu ku haysta xaqinka gaadhiga ku dhex sidata noo cadeynaysa.
Style lifekayga saan, life stylekayga saa iska yani ani wax ani dadka iskama gadgadada aniga sidaa hadda saa ku dareemayo unbaa sameeya, aan isku dhameeya.
Runtaa kuu sheegaa Anada runta ma rabtaa mase beenaa rabtaa? Farta Xaaji stress ma haysto, runtaa daaratid.
Dhegeyso.
Farta Xaaji dhegeyso, isku Farta Xaaji aan u sheegay. Farta Xaaji dadkaanay waashaa, aan runtaa kuu sheegaa. Farta Xaaji naag ka salaad badan oo ka istikfaar badan, afalaasaa Suuratul Baqara akhritaa, dadka show ay u dhigtaa, dadkaanay waashaa, jinni ku dhigtaa.
Shimba Hani shir halkaa ku dhaqan
Fiir, aan waa aqaana, saaxiibaa la ahay, aniga ima sheegayso. Dadkaan awaalaysa, Farta Xaaji iska daa, stress ahay, filinkan jooji meel.
Baqara ma akhrisata duwaash?
Ku imaadaa kuu sheegaa, stress runta ma ahan dee, dhegeyso adi.
Waa beenta jooji.
Waxaa jirto aniga hadda saaka waaga ma barya haadh saaka waagu markuu baryay ilaa hadda oo qoraxda soo sii bixi rabto, Yacni farxadayda awal waa iska faraxsanahay, laakiin aan dhan waxaa isaa very active ah, aad oo faraxsanaya, yani waa qanacsanahay aan dhan. Marka madow ee noqoto meeshaas oo habeen markay noqoto, weli waqtiga barafka ugu daran, waqtiga barafka ku dhahay oo qorax dhan ay jirin oo waxaan ku dhahay habeen le ay tahay mar walbo.
Dadaa waxay soo qorayaan, dhegeyso. Hay dhegeysatid, dadaa waxay soo qorayaan, dadaa waxay soo qorayaan.
Stress oo weyn maahan dee oo Maaha.
Horta ma ay dhegeysatid farta? Dadaa waxay soo qorayaan Farta Xaaji maxay la qaawan tahay hadday saas tahay. Farta Xaaji anaa aqaano, waa walaashay ana shiino
Masaan maqaawnaasha.
Sug sug, dad badan oo is astura ee Farta Xaaji Ilaahay uga dhowda. Ana Farta Xaaji anina waa wada hadalnaa, waa ogtahay. Intaa kuu sheegaa inaan sameeyo adaa markhaati ka eh mar kasta, Ilaahayna wuu ogyahay, adigana waa samaysaa, qof qalbi fiicanaa taa, ma fahanta? Laakiin dadku kuma yaqaanaan.
Maya abaa.
Inaa haysatidna ma ogo.
Bilaadan dhagaysa, waxaa kuu sheegaa qofkan bilaadanke isku midaa tihiin.
Maashi adiga haa, laakiin Farta Xaaji halkaa ku yar noqo.
Dhagayso, bilaadan intaad
War naagta iyadoo shaqo ka soo baxday ee waxay ku leedahay TikTokaan soo walaaqaa.
Hal mid baan rabaa oo farta intaada gelin.
Waxaa iska dhaaftay hadiye waa tarax tagtaye.
Intaada gelin farta, hal baa kuu sheegaya. Horta aan kala qaadno.
Waa aamus. Hanadaa iga keena hanad.
Inaad stresska horta waa jiraa. Qofka ee salaada ka taga ama qofkaasoo kale waa qof Ilaahay ka furtay. Qofkuna markuu Ilaahay ka furto, noloshu ciriiri bay ku noqotaa, taas shak kuma jiro. Laakiin waxaa jira stressku ma aha inaad salaada ka tagto, ma aha inaad si kale noqoto. Waxaa jira waqtiyadu siday isku bedbedelaan buu qofkuna isku bedelaa.
Yaa ma fahmin he.
Haa. Hadda say sheegayso kale, waqtiga samarka marka la joogo iyo winterka marka la gaaro isku mid maaha. Qofku isagoo qorax la qabsaday, jawi degan la qabsaday, ba waxa soo gelaya waqti qabowgiisa wata, roobkiisa wata, dabadiisa wata.
Waxaas waa waxa gaalada ay ku dhaqmaan, gaalada dhaqankeeda ilaa hadda nooga sheekeynaysaan dad gaalada dhahdo.
War gaala maaha, wadankooda adaa ugu imaatay.
Wadanka soo kuma noolid adigu.
Wallaahi billahi aniga anaa qof muslim qoraxda dee madoobaataa ku dhaha oo yacni qorax ma
Horta aan abaa macaan dhegeyso. Waxaas abaa fiiri, dhaqanka gaalada waxay ku leeyihiin when the weather change we change body, gaaladaa dhahdo.
Oo kaalay, markuu barafka da'ayo banaan ma kusoo wareegi kartid, dhulka dhan baraf waaye, sabiibix waaye, dhulka dhan mugdi waaye, barafka la cadeynayo.
Marka stress maa kugu dhacay?
Inaad soo kala
Ikaadi, aniga soo yar agdhiga haddana
imaadada ku qasban tahay boorin stress ma ku qabanayo.
Maya hanow abwaan taada gelin ma dhamaysane.
Farta Xaaji Ni wax barto, ikaadi, halkaasa ka yar jiidayaa. Niyow, anigu waxaan bartay mataqaanaay body language. Farta Xaaji iyo aniga isku dabeecadaan nahay meelaha qaar, ma garanayso. Hadda aniga Sweden waxaan uga imaaday waa buuqaas iyo waxaas iyo mataqaanaay noloshaas, mataqaanaay aad ordaysiyo warqadaas soo dhacaysa un. Hadda Farta Xaaji nolosha niyadda ku haysta aniga ii sawiran Nairobi guri yar inay ka dhisato. Isoo fiiri Farta Xaaji, Nairobi inay Nairobi dhegeysade, Nairobi inay guri yar ka dhisato, BBS mall dhowr shopping ay ku leedahay, tiktokerada caanka meelahaas habeenkii arti cafe wax kusoo duduubto, xilligii rabto soo kacdo shaqadan iyo exactly dadku wax waa la fahmaa.
Sheekada ii wad, ma fahmayaana, ii wad adig.
Haa, ma
War Yurubaa waxa loogu dhex kariyaa qoftan Yurub sheeka haysaay.
Maxaa wax loogu dhex kariyay? Xaaqankii gaadhigii barafka lagu xaaqay ku dhex wadataa meesha.
Hanadu dhegeyso, su-aal baa ku weydiinayaa.
Haa Kaazim.
Yurub baa ku nool soo maaha?
Barafkaa lagu xaqaa waraa reer
Haddana Haddana Afrika ku nooshaa soo maaha?
Haa bilaad haa. Exactly.
Inaadiru Sweden markaa joogtay oo kale, waqtiga samarka iyo waqtiga winterku misku mid bay ku ahaayeen?
Det är stor skillnad, brorsan.
Okay, dastuur khaldan, okay.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Waqtiga samarka waa iska labisan tahay, dhar ba yarar baa iska xiran tahay, waa iska Winterka marka la gaaro xoogaa waxa badanaya mugdigii baa badanaya, dhulkii baraf baa jira, soo waxa ku koraya adoo dhan ba caajis badan baa ku koraya.
Exactly. Caafimaad ahaan.
Soo caajiskaa ku koraya maaha inaad gaalgaal iska dhigayso, laakiin waqtigii baa isbedelay. Soo marka aamina sida qofka waqtiyadu siday isku bedelaan inuu qofkuna isku bedeli karo, maalin walbana farxad maaha. Soo haddii aad maqashaan stress yeena idinku soo dhicin inaa Ilaahay ka fogaateen, inaad salaadii ka tagteen maaha, waxba iskama Laba wax
Aad weyn Farta Xaaji. Mid kale, lacagta yar aad ka qaadato meesha waa nin kaaga sheekeynaya halka meheradaha xayeysiinaysaa, caan candhalay baa tahay oo muuqaala lagaa duubanaya. Imika cid kuma salaanto, gaaladu iska kaaga mareen. Imika meheradaas dhowr jeer baa lagu mar ku arkay Nairobi markaa timaadi, alla fartaa abaayo, sawir nala gal, kaalay oo muuqaal nala duub, noo xayeysii, farxad midho baad iska noqonaysaa, caanimadaad ku badaynaysaa.
Hanadu Horta hadday Nairobi tagto waxa
Hadda ma fahantay?
War ii sug bal, ninka wax fiican oo ii sheegay.
Ma fahmaysaa nin waxa bartiyaani shari, ma fahmaysa Farta Xaaji?
Wallahi waa fahmay anigu. Nairobi waa u baahan qoftan qof farxadeed weeye.
Exactly, yes ha.
Haa. Aniga Nairobi aa ii baahan.
Fiiri eeg. Hadda fiiri day.
Hadda ani maxaa sameeyey? Hargeysaan iskaga tegey abtayaashii baan 4 bilood markay ii kala kiciyeen baan ku ruqaansaday, attention baan iska samaystay. Wo hanad waa la xidhay, free hanad buuq wax noo xaysi. Waa ka soo noqday Muqdishoaan imaaday, Nairobi wakaas. Wallaahi gooraan lacag ka qaato Sweden iga timaado magaca Ilaahay ma garan, waa iska noolahay, stress ima hayo. Albaabka haddaan ka dogo sawiraantaas isaga daba dhacay, miyahanad miya kaale sawir nala gal lawakaas adiga farti xaaji waad iga caansan tahay.
Okay, dadka maxay ugu soo tahriibaan marka meeshaan?
Eeg fiiri, hadda soo bax, anaa kuu sheegayo, wallaahi bilaahi, ma fahantay?
Maya, ayadoo saas ay tahay Markii halkaas la tago dadka maxay usoo tahriibayaan ee weli usoo socdaan?
Firsiyada weyn baa yaalla.
Baasaboorka un.
Dadkaas waa dadkaan caanka ahayn de, adiga caan baad tahay.
Hanadoo annaga hanawaalin gabar waxaa jirta
Dadkaas
Naga daaniyo caanimada.
Safarta gabar baaba jirta intay dhooftay halkaan ka baxday ilaa Kambale ilaa Nairobi tagtay ama heblaayo ama caan lacag maray iska soo noqotay. Marka annaga hanawaaliniyo stress nagu ridin.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Hadda fiiri, eeg, hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Luusina waa tana halkanay joogtaa Nairobi. Yaa u yeedhay mataqaanaa? Aniga walaashii Luusina oo salaamaya. Queendom gabadh la dhahaa u yeedhatay. Saaluun bay xayeysiinaysaa halkan kale, saaluun kale xadhiga ka jaraysaa, diyaarad diyaarad helicopter baa loo kiriyay, another level. Bal fiiriday inta lagu kiriy mataqaanaa? Waa 135,000 oo Kenyan shilling, waa $1,500. Helicopter tire one hour saa lagugu soo wareejiyo, ma fahantay? Flychat yani fideoyada.
Allah, ma waxa oo Kenya shilinta oo 10,000 ka camala.
Ay dhegeyso. anaa Fahansiinay farta xaaji, farta xaaji, dhegeyso.
Naga daa taas horta ii faanin aniga.
Eeg, waa aragtay.
Helicopterkaas.
Gabdhaha heer facaaga waa aragtay imika waa no stress. Adiga mid kale gabadh caanaatay, qurbo joognimaa kuu sii dheer, kaarkaaga qurbo joognimadaad iska xoqanaysaa. Alla farta xaaji way soo degtay oo halkan fideoga noo duub noo gebigaaga bas dhulka laguma dhigaayo, ma fahmaysaa? Imika laguma arko adoo stress joogad guriga gelaysaa subax. Halka aniga habeen marka afurno banaanka iska aadayna, dhalinyaradu waa iska farxaysaa.
Taashadii garaaca ii camira guys, ii camira.
Adoo fahanti?
Niidaa lii dhisooya haya.
Haa, soo bax habeenkii mataqaana game baad iska camiranaysaa. Marka gameka dadka America jooga badanaa
Xaaqinkeedaan soo dhoofinayna marka yariiska gacanta ku wata.
Nairobi, Nairobi, I'm coming soon. Haya iyo xamar haya.
Wallahi bemid moysa imika fiiri, hani sharo kale wax business ay ku leedahay oo kale. Hani baa ku dhahaysa cabaayado cusub bay keenaysa, kaale noo xayeysi. Calaa cabaayad inta ku qaadanaysa mataqaanaa? Dhowr iyo 30,000 oo Kenyan shilin aad ku qaadanaysaa, ma fahmaysaa? Waa 300 iyo $400 ku dhowaad. Intaasoo meerood baa xayeysiinaysaa, waad iska soconaysaa gebigaaga kala. Maalinkii waxaa iska soo maqribkaa iska soo kacaysaa, aad iska labisanaysaa, makeup iska marsanaysaa, ilaa gabadha caanka baa tahay, ma fahmaysaa? Markaasaa meelaha laisugu tago, Big Westgate Mall iyo BBS Mall iyo waa wareeba sawirada lagula gelay. Adiga halkanaa kuu baahan.
Okay, hadday runta imaata marka. Taas waa nolosha qayaaliga.
Haa, soo dhowow.
Taas nolosha qayaaliga waaye. Dhegeyso.
Waa sii dabagalaa markaas markii dadka lasoo dhaweynaya cuntada la cunaa aniga maadaama aan GB ah waa ku raacaa iga tegin.
Bismillaah raxmaan raxiim. Dhegeyso, nolosha runta hadday imaatee. Maalin walba marka cabaayad xayeysiiskaas iyo waxaas ma lagu jiraa?
Kale 1 milyan markiiba waad gelaysaa, mogtahay? Imika Africa waa lagu ixtiraamayaa.
Maya, maalin walba cabaayad xayeysiiska ma lagu jiraa?
Namaya cabayd xaysiis maahan, macal meel kasta adigaaba lacag soconay noqon aragtidaadaaba le qof caana baa tahay.
Maya, farta iisu anaa ku fahansiinaya wuxuu ka wadaa fartay hadda qurbaa joogtaa soo maa Inaad isu dee.
Hanadkan waa kanay caan waay hanade. Lacagtaas muxuu sameyn waay?
Wareer ma hadli karaa?
Anaguna waalay hanad ah.
Ma maqlaysaa fartay? Hadda adigu aroortii baa ka lahdaa, shaqaa ka timaadaa, gurigaaga soo gashaa, soo maaha? Afrika qofku isagoo shaqayn, isagoo meel aadin, isagoo biil aan sugin buu daraa la iskaga faraxsan yahay, iimaankuu qabaa sida caadiga ah. Qofka Yurub jooga ama qurbaha kale joogana isagoo shaqaysanaya oo bishii 5,000 iyo $4,000 usoo dhacayso buu wuxuu u nool yahay nolol qahar ah oo stress ah oo dhibaato ah oo hurdadu yar tahay oo farxaddu yar tahay oo qosolku yar yahay. Qofka Afrika joogana isagoo hadda ninkan oo kale hanad muddo waa uu ka maqnaa meeshan, siduu hadda sheegayo, waa cunaa, waa cabaa, waa iska soo kacaa, meel dheer ma aado. Sidaasoo ay tahay dee waa uu faraxsan yahay. Muhiimadda loo nool yahay adduunka waa farxadda, looma noolaa in la shaqaysto.
Aad u weyn ku dar, waxaa ugu dartaa midda kale mushaharkaad qaadanaysid aa u kalahaysid magaca Ilaahay laba jiba.
Wallaahi billaahi been ya.
Wallaahi kaftan bay iga moodaysaa, wallaahi Afrika qof.
Dhibaatada haysta wax wey hal mar baa khadku kaa go'ayaa. Taas
Soomaali
Ah, dhegeyso aniga inta hadda
kaa dhex galo. Soomaali waxaa la yidhi nin helay iyo nin waaye waaye. Ma Ilaahay baan ka cabsanaa mise been baan sheegnaa? Afrika dadka jooga waa dad baahan oo dhibaataysan oo xoolo raba, waa iska qoslaa moogi guryaha kirada loo haysto, gabdhihii jirkooda ka ganacsadaan. Yaa la dhihin gabdhaha waa ku dhibaataysan yahay Kenya. Afrika anaa tagay 2021, weliba Nairobi, ma fahantay? Yaa lagu sheegin Afrika raaxa taala, lacag taala, bar wax ka jira.
Dee okay, laakiin midaa kuu sheegayaa waayahe, Afrikaay waxaa lagaa biilaa qurbaha. Qasab waay marka dadka haafna inay qurbaha joogaan, haafna inay Afrika joogaan.
Qofka qurbaha jooga, alxamdulilah, waa inuu Ilaahay dhahaa, u shukriyaa, ma aha inuu kibro. Dad
Soo celi abaa, mobilka iga soo dhacay. Dhegeyso.
Fartay, adigoo ku lehe example yar baa kuusoo qabanaya. Horta risiqa cidda bixisaya wey Allah subxana watacaala, soo maaha? Intee shaqo haysata oo caafimaad haysata oo qurbo joogta oo balaayiin daalar haysata oo walaalay u nool sida qof aan weligii waxba arkin. Hal example baa kuusoo qabanaya. Dhalinyaradan youtuberada wadooyinka wareega mataqaanaa? Baa aabe Soomaaliyeed wadada ku qabtay maalin duhur cadceedu kulushahay. Waa ay tijaabinaya. Markaasuu yidhi, "Adeer, magaalada waa ku cusbahay, meela aado mar meela aado garan maayo, meela wax ka cuna ma haysto, lacag ma haysto, ma ku raaci karaa?" Aabahaas meeshuu ka yimi mataqaanaa? Waqtigu uu ka duubayo filimka wuxuu soo jebiyey dhagax buu soo jebiyey. Toddoba ciyaala guriga u joogta. Markaasuu yidhi, "Aabe, lacag aan cunto kaaga bixiyo ma hayee, Ilaahay baa khayrka bixiyo, gurigeyga baa i raacaysaa, wixii ciyaalkayga cuneen bay la soo cunaysaa." Qof qurbaha jooga.